Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xilli uu waraysi gaara siinaya telefishinka RTN maamulka Hirshabelle, isagoona sheegay in la lunsaday lacago loogu talagalay fatahaadihii webiga uu ka sameeyey, waa webiga Shabeelle, magaalada Beledweyne. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan oo waraysi gaara siiya telefishinka RTN ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka kusoo laalaabtay qaybo ka mid ah Beledweyne, islamarkaana sababa fatahaadda webiga. Waxa uu sheegay xildhibaan Jeesow in dhibaatooyinka ka jira Beledweyne ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxauna sheegay inay musuq maasuqeen lacago loogu talagalay gurmadka Beledweyne, waxauna si gaar u eedeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Dowladda federaalka iyo shacabka reer Beledweyne ama reer Hirshabeelle waxaa u dhexeeya dowlad goboleed la yiraha Hiir Shabeelle. Lacagtii walaalaha Jabuuti ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiir Shabeelle, tii dowladda federaalka ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiir Shabeelle. Haddii ayna ku maqneen, ha sheegaan, idaacadda ha tagaana, ha yiraahdiino muxuu ahaay xoolahaas annaga ma arag, lacagtii Jabuuti ma arag, ha yiraahdo. Madaxweyne Waare ha soo fadhiisto beledka, ha soo fadhiisto, ha yiraahdo ma arkin lacagtii oo muxuu ahaay walaalaheena Jabuuti ay keentay, ma arkin 500-tii oo dowladda federaalka ay keentay. Waxaan ogsoonahay biibaxadii 2018-kii inay ahayd aan jeclahay, lacag 100,000 oo doolara ayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Basma ay gacanta ka saartay muxuu ahaay guddiga gurmudka. Gacanta waaraa lagu aan ku hubsaday lacagtaas, anaa la socday, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo maanta markhaati nool ah. Lacagtaas iyadoo jeeg ahaa farta laga saaray madaxweyne Waare. Maalintii ka dambeysana wuu soo dhoofay. Dadkii maamulka markaas ahay, Sufurowna la yirahda, guddoomiye gobol ahay, caawa telefoonkiisaan idin siinaya, raadiye lacagtaas 100,000 gobolka maku baxday dhaha, ma ku bixin. Marka tanna taa saasoo kale waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa weydiinay sida looga bixi karo dhibaatooyinka Beledweyne kusoo laalaabtay.
Sida keliya ee xal waar lagu gaari kara waxaa waaye in dadka reer Hiiraan horta kow iyaga ay isku tashtaan sida haddaba ay sameeyeen. Labo, deeq bixiyayaasha iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka muxuu ahaa in deeqaha ay bixinayiin iyo kaalmada ay bixinayiin lagu hubsado inay meeshii loogu talagalay ay gasho. 130,000 iyaga ay iska dhex aruuriyeen, reer Hiiraan laga dhex aruuriyey, iyo 400 oo walaalaha Somaliland ay keeneen, 530-ka lagu sheegayo waa taa lacagihii loogu talagalay ee 600,000 ay Jabuutiya, walaalaha Jabuuti ay soo dhiibeen, 500 ay soo dhiibeen, dowladda federaalka ay dhiibtay. Intaasoo lacaga ah oo kasii horeysay oo Hiiraan u dhigantay ama Hiir Shabeelle u dhigantay, ilaa ay hadda meel ay marayaan lama la yaqaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ku baaqay in si degdeg loogu gurmado dadka Beledweyne, sidoo kalena waxa uu sheegay in wax kasta oo gurmada loo marsiiyo rugta ganacsiga si aan loo musuq maasuqin.
Dadka Ilaahay wax siiyey, dadkii hadday shaqay haayaan, isku talagalay sameeyeen. Walaalayaalow, hadday u baahan yihiin caawimaad, ha la caawiyo. Gacan ammaan ahay ku dhacaysaa xoolihiina. Rugta ganacsiga ku hagaajiya. Dadka hadda jooga waa ganacsatayaal, rugta ganacsiga ha lagu hagaajiyo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.